Waa kan markay muuqaalka hadda laga soo duubay shirkii mucaaradka ee fashilmay ama burburay. Ninkan waa Axmed Madoobe oo lug ka heetinaya oo markaasi kasoo baxaya hoteelkii Airport, isagoo wejigiisa ay ka muuqato quus iyo niyajab. Ninkan kalena waa Siciid Cabdulaahi Deni, sidaad halkan uga jeedi kartaan, isagoo ilaaladiisa ay la socdaan oo isaguna damiciisii fashilmay kadib markii ay foodaysdareen Sheekh Shariif iyo rag uu hogaaminayo. Mucaaradkii ayaa la kala jiidayaa. Waa raggii lahaa xalanaha laloogu yimaado. Kadib markay Villa Soomaaliya tageen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u dhigtay dabin iyo xeelad ay ummadda Soomaaliyeed ku tusaysa in kooxdan ay yihiin koox keliya ka masayrsan sidee Xasan Sheekh Maxamuud filada u joogi karaa, balse aan ahayn koox xaldoon ah. Waa la fashiliyey, waana kuwana fooda ayay isdareen xilligan aan idinla hadlayo, waana ay kala dhaqaaqeen. Wax xal ah ma hayaan, dhexdoodana ma midaysna. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey aan helay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan maanta xaqiijinayo inuu ahaa maskaxdii madaxweyne Farmaajo kursiga ka ridatay. Wixii kale ee meesha marayay oo dhan waxay ahaayeen wax uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adeeganayay si uu kursiga filada u tago. Ama Dani ugu yeer, ama Axmed Madoobe ugu yeer, ama Sheekh Shariif oo thuma wallaahay ku hayay ugu yeer, ama Rooble oo dowladdii isaga soo magacowday cinqilaabay ugu yeer. Dhammaanba waxaan ogaaday in mashiinkii filada tagay inuu ahaa Xasan, furihiisiina uu ka qaatay. Maantana mucaaradku ay yihiin kuwo indhala-aana oo xataa aysan lahayn cid jihaysa. Hogaamiyihii ama liidarkii jihaynayay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Runtii ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Xasan Sheekh Maxamuud waa cabsi cabsi, ciyaar ciyaaraha moodin ama necbow ama jeclow, in uu laba jeer oo isku xigta ama aandhehe laba jeer oo kala duwan inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo ma ahan wax ciyaar ciyaar ah. Waxay u baahan tahay maskax, xeelad iyo qorshe. Haddaba mucaaradkii waa kuwaasa maanta jiha la-aanta ah, iyagii ayayna ka dhex tafan tahay iyaga oo fooda isdaray. Waxayna xilligan fursadii ugu weyneyd siiyeen Villa Soomaaliya. War soo dhawaada dhammaanteen. Nimankii mucaaradka waa iyagii filada tegay maalin dhaweyd, waa iyagii la yidhi xal doorasho keena. Markii la yidhi xal doorasho keena, way iskhilaafeen. Sheekh Shariif ragga uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Saacid iyo ninka la yidhahdo Cosoble, waxay rabaan doorasho ka duwan tii 2022 oo Villa Soomaaliyana aysan awood lahayn, maamul goboleeduna aysan awood lahayn. Xalkaasay hayaan. Dani iyo Axmed Madoobe oo raggan ku dhex jirana waxay rabaan doorasho 2022-dii ah. Markaasi Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Sheekh Shariif iyo raggiisa ayaa meel ka midaysan, halka mucaaradku keliya ay ku midaysan yihiin Xasan aan kursiga dhaafino. Waxaa la yidhi sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Mucaaradki waxaa la yidhi haye bal xal noo keena. Way isku laabteen, fooda ayay isdareen. Maantii waa la wada hadlay. Ninkii Dani ahaabaa hadlay, wuxuu yidhi niman yahow, doorashadu waa inay u dhacda habkii 2022. Sheekh Shariif iyo raggiisii waa hadleen, waxay leeyihiin wardaniyow walaalow musharax baa tahay, haddaad musharax tahay annagana musharaxiin baa tahay. Marka waxay leeyihiin Xasanna waa musharax. Waa saddex dhinac oo tartamaya: Xasan oo tartamaya, mucaaradka oo Sheekh Shariif hogaaminaya oo tartamaya, iyo Dani oo tartamaya. Annaga waxaan ku midaysannahay inaan ninkan kursiga ka ridano. Haddaba markay ma waxaan noqonaa dad adiga kuu shaqaynaya? Xasan awoodda inaan ka xoognaan rabnaa, awooddaas inaan dhexdhexaad ka dhignaan rabnaa, adiguna aadan qaadan, Xasanna uusan qaadan, annaguna aanan qaadan, wax dhexdhexaadaanu doonaynaa. Markay caqliyadaadu waa 2022-da doorashadii dhacday, waa midii uu Dani xildhibaanada ugu badan inta hal qol ku xaraystay daqiiqada hal saac uu kusoo boobay oo qabaa'ilkii ka boobay oo odayaashii ka boobay. Marka doorashada noocaasa maxaa faa'iido noogu jirtay leeyihin? Annaga musharaxiinaan nahay, Garowe inaan ka tartanaan rabnaa, xildhibaanada inaan soo xidxodanaan rabnaa, Dhuusamareeb inaan ka tartanaan rabnaa. Haddaan awoodii maamul goboleedyada siino oo Xasan Sheekhna ka qaadno, adiga soo musharaxaan awoodii kugu wareejinay leeyihin, adigiiba imaanayo, annagii maxaa meesha ku haynaa? Waxba kuma hayno. Markaas walaalow damacaaga ka deg. Sida Cabdulaahi Deni wuu diiday, haddaan lagu laabanayn buu leeyahy doorashadii 2022 oo annaga iyo Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyadu ay xildhibaanada soo boobeen, oo dadka xildhibaanada noqday ay ahaayeen dad dhegta la soo qabtay, suuqa laga soo kaxaystay, dad aan weligoodba xildhibaano noqon, darawaladii madaxweyneyaasha staafkoodii bay xildhibaana ka soo dhigeen. Staff haddaad rabtid, staafkaygama rabaa buu leeyahy, inaan staafyadeeda meesha kasadaan rabaa buu leeyahy.
Nimankaana waxaasi caqli ma ah. Waa la isku maandhaafay, jiq iyo jiq bay noqotay. Markii dambe si cad baa lagu soo kala tegay. Waxaana la sheegay oo ilo xogagaa la ii sheegeen in Sheekh Shariif iyo ragga ka agdhow ay dhaheen oo markay intaan awoodda Xasan ka qaadi lahayn oo Daniyo noocaas oo ku wareejin lahayn, Xasankan qoslayaaba la qaatoya wax un ka tanaasulaya, ninkan mare ku dhegtayaan waxba ka tanaasulayn, waxba awoodaha isku siinina. Sidii baa lagu kala tegay. Axmed Madoobe isagu guul buu gaaray, waayo isagu wuxuu rabay in Villa Soomaaliya uu kasoo muuqdo isagoo madaxweynihii Jubbaland. Doorashada Villa Soomaaliya ama ha dhacdo ama yaysan dhicin, wax kuleyla kuma hayso. Isaga waxaa u darnaa keliya sharciyeyntiisii. Sharciyeyntiisii wuu helay, waxayna u badantay inuu Kismaayo isaga laaban doono oo awalba dastuurkan waxbuu ka ansixiyey, doorasho qof iyo codana wuu ogolaa, uu dowladda Soomaaliya la heshiin doono. Mucaaradkana xalka waxaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya ka raadin doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo haraya oo keligiisa, isaguna waxay u badan tahay inuu Puntland ku go'doomi doono. Wax ka yar 2 sano ayaana ka harshay doorashada Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna muddo kordhin sharci ah uu helo, hadhow halkaasi jiq iyo jiq ay noqoto, doorasho qof iyo codana dalka laga qabto. Markaasi yay u daran tahay? Waxay u daran tahay mucaaradka Muqdisho joogo. Mucaaradka Muqdisho jooga waa laba daran mid dooro. Sheekh Shariif iyo raggiisu Xasan inuu muddo kordhin helo ma rabaan, awoodin inay ka qaadaan ma rabaan, awoodin inay ka qaadaan bay rabaan. Ciddii lagu wareejin lahaa awoodday laayihiin. Danina kuma wareejin karaan oo iyagii baa magacuyaal noqonayo. Xasanna kuma wareejin karaan, de waa ninkii la tartamaya. Iyagay u darantahay. Nimanka ugu daran ee maanta xaaladda go'doonka ku jiro waa nimankaasi iyo Dani oo han musharaxnimo lahaa oo isaguna inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo saaxiibadiis ay kala fogaanayaan. Markaasi dowladdu way ka dhex kalluumaysanaysaa, khilaafkooday dhex galaysaa, gaargaar ayayna hadda heshiisay ula gelaysaa. Waxaana dowladda Soomaaliya ay hadda bilaabaysa inay Axmed Madoobe si gaara ula heshiiso, mucaaradka Muqdisho si gaara ula heshiiso. Markaasi waxay gacanta ku haysataa Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Waqooyi Bari. Waxaa soo haraya Deni keliya. Isagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jira deegaanadaasi, waad ogtihiin, ciidanka Danab iyo sidoo kale iyo BSF oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan guutada 33aad. Waxaana uu ku qasban yahay in waxay maamuladaas isku raacaan uu ka shaqeeyo. Haddii uu diidana, talada Puntland ayaa lagala wareegi doonaa oo khatar ayuu ku sugan yahay laftirkiisu. Haddaba halkaas ayuu xaal marayaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.